Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa Talaadadii sheegay in shil ka dhacay webiga Lukenya ee toddobaadkii hore ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, 46 qof ayaana lasoo badbaadiyey, sida uu sarkaalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press, balse waxaa weli la la'yahay 100 kale. Doon ka samaysan alwaax oo sideed ka badan 300 oo qof iyo alaabo kala duwan oo ku sii jeeda magaalada New York ayaana xilli habeenna waxay si lama filaan ah ee u gashay shil, taas oo sababtay dhimashada 20 qof iyo boqolaal kale oo weli la la'yahay. Guddoomiyaha degmada Kutu ayaa u sheegay wakaaladda France Press in dadka ku dhintay biyaha webiga Congo uu ku jiro ilmo yar oo 9 bilood jira. Dalka Congo waxaa sharci darro ka ah dadka habeenkii socda, siday warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintaasi. Waxaan si joogta ah u xusuusinaynaa qof waliba in ay mamnuucay tahay in la dhoofo habeenkii, taasi oo ah mid markaasi khatar ku keeni karta dadka. Socodka habeenkii iyo doonyaha ciriiriga ah ayaana ah dhibaatooyin gaadiid oo daba dheeraada oo ka jira dalka bartamaha Afrika ee Congo. Shilalka dhimashada badan ayaana si joogta ah ugu dhaca marin-biyoodka webiga, sababtoo ah ma jirto koontaroolo lagu sameeyo doonka markaasi ku safraya webiga xilliga habeenkii ah, kuwaasi oo la saaro tan amaba sidoo kale rarka badan. Dhacdadan dadka badan ay ku dhinteen ayaana waxaa loo saaray guddi heer gobol ah oo baaraya dhacdada khasaaraha badan dhalisay. Dowladda Congo ayaana inta badan soo saartay digniino ku saabsan khatarta ka dhalan karta socodka habeenkii iyo maraakiibta xad-dhaafka ah ee isticmaala webiga dalkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.